Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta banaankaan fadhiyaa, gurigaa lagu caajisay. Ayaamaha shaqa iska galay. Shaqaale markaa tahayna sheekooyinka waa yaryaryihiin, aada u yaryaryihiin. Waxaan raba video yaroo gaaba inaan idiin soo diro, videogaasoo ah, maxay ahayd, gabar walaasha isoo weydiisay. Ciyaalka xaafadda ku ciyaaraya, xaafadda dhan waa wada buuq, ciyaalka banaanka ku ciyaaraayo. Kursigan waxaan iska soo dhigtay backyardiga. Waxaa isira ubaxan iyo quruxdan maanta iskaga agsawir, iska ag fadhiisa, ma garateen? Gabaraa iisoo dirtay Facebooka message. Waxay tiri: "Walaali macaaney, wiil ay qabo almost hadda aan 6 sano camal miyaa wax noocaas isqabnaa, dhowr ciyaal isku haynaa. Dhibaatadana dhex taalna waxay tahay," tiri, "ereyga ah in lagu furaa rabtaa. Markaa xoogaa xanaaqo ama qayliyo, wuxuu dhahay," tiri, "in lagu furaa rabtaa, maaragtay, in lagu furaa rabtaa oo in lagu furaa u degiya dam leedahay ama in lagula guursado." Ereyga ku xigoo labaadna wuxuu yahay: "Waxay kula tahay haddii aniga ay iga tegtid, yaa haddaa aan iga tegtid, mid anigoo kale inaa weligaa helaysid?" Marka maanta su-aashaydu waxay tahay: imise idinka idinka mid ah, runta in laisku sheegaa fiican, soo maaha? Imise idinka idinka mid ah baa su-aashaas, ereygaas, haddaa ani iga tegtid ama haddaan ku furo, ma waxay kula tahay mid inuu dhulka kaa qaadayo? Ma waxay kula tahay inuu ninku fiirinayo? Imisaa laydinku yiri? Imise idinka idinka mid ah baa laydinku yiri: "Aniga haddaan kala tagno, yaa ma waxay kula tahay weligaa inaa helaysid mid wax ku fiiriya xitaa inaa helaysid?" Anigaba taas waa isoo martay, anigaan idinla hadlayo waa isoo martay. Marka aniga marka gabadha walaashay ah jawaabtaa u diray waxay tahay, Raxmaa la dhahaa gabadha, magacaasay kolba iigu soo dirtay. Waxay tiri: "Waa sheegi kartaa magacayga, dhib ma laha, 1 malyan oo Raxmaa jirta." Raxmo waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku dhaho: Raxmo abaa macaan, ma haddii dhibaato dhowrkaas eray ka badan ay jirto meesha, yaa taas waa gooni, laakiin dhowrkaas eray keliya, yaa wax maaragtay dhibaato ah haba yaraatee ma laha. Laakiin runta u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Walaalow, ma jecli erayadaa inay igu dhahdid." Runtana u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Adiga haddii aan kaa tago, yaa waxaa ogaataa 99.1%, hal point maahane, 99% mid kaa fiicana helaya, of course." Yaa mar kastana waxaa ogaateen qofka haddii qofka dumarka lagu haayo dhibaato, hadday ka tagto, Ilaahay wuxuu u sahlaa mid wanaagsan oo niyaddeeda, yaa niyaddeeda u qaado buu Ilaahay siiyaa. Kii ay ka tagtayna ama kii asaga shalay dhaqaaqayna, yaa oo kibrayna, mid Ilaahay inta adiga uu kugu samayn jiray yaa ka goysa buu helayaa. Kamaa tudiinu tudaan, whatever goes around comes around. Runtaa laisku sheegaa, soo maa? Runtii laisku sheegaa fiican. Whatever comes around, whatever goes around comes around. Waxaa laala wixii soo wareeg soo wareega kugu soo noqonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkaygaas, hadda adiga tahay qofka gabadha waxaas ku samaynayna, ka jooji leena. Berika maalin hadday kaa dhaqaaqdo, ciyaalka qaadato, naag raga noqoto oo ilmaheed iyada korsato. Kulligay ilmaha single mother-na lagu soo wada koriyey. Aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa la fadhiisto, haysto, ilaa qudhaha ilmihiiaan guuriyey oo islaantii weli ag fadhiya oo daacad u ah waa farakutiris hadda waqtigan aan joognay. Xitaa dadkii da'dayada annaga ahaa 10 jeer aa lasoo furay, ma fahanteen? Oo 10 nin iyo 10 naagood baa isa soo maray. Waa la la'yahay wax daacad inta isku noqdo, is ag fadhiisto, isla gabooba. 1% xabbaa ku jira. Marka ereyadaasoo kaleeto qofka bini-aadanka niyaddiisa wax u dhimaysaa iyo caqligiisa. Waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. Haddee dhaqaaqoo fur eliwadi sittiin dahaya aniga dhihi lahaa. Yaa qofku waa ku furaa markuu dhaho, dee ifur dheh. What's the problem? Maxaa waa ku furaa? Tahdiidka waa ku furaa maxay tahay? Sidiisa bannaana communicationka aada u wanaagsan ee labada qof ay wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo wixii dhibaato ah ay ka wada hadlaan, iyadoon laisku qaylin, iyadoon lais cunin, iyadoon lais caayin, iyadoon laisku xadgudbinin, maadaama meesha ciyaal ay joogaan. Ixtiraam iyo walaaltinimo Lagu kala taga haddii la kala tagayana, haddii la isla joogayna walaaltinimo iyo daacad iyo wanaag la iskula joogo. Leanna waxa waaye qofka walaalka gabar baad reerkooda ka soo qaadatay ood soo kaxaysatay ood maaragtay silcinaysaa, waa inaad ka daysaa silaca. Hadday ku dhibayso, waxyaalo badan kugu dhib ay maaragtay kugu samaynaysana, u sheeg waxyaalahaas ay igu samaynaysaa dheh. Haddii aad u qaadan weysay oo adkaysan weyday waxay samaynayso oo tiraahda khalaas, califku waa soo dhammaaday, nagu kala kaxeena, dee si walaaltinimo iyo daacad ah ku kala taga. Walaale isku heshiiya inaad kala tagtiin, si akhlaaqa ku kala taga, is ixtiraama, laba qof oo ilmaha isla korsada noqda. Laakiin in la iscaayo iyo in la dhaho aniga mid iga fiican yaa weligaa ma helaysid iyo ani haddaa kaa taga ma nin baa ku guursanaya iyo nin baa ku raba iyo, that's the problem. Anaga with raggayada Soomaalida kulligood ma wada dhihi karo, lin kulligood bini'aadanku isku mid ma aha, oo rag fiican oo Ilaahay khayr siiyey baa ku jira raggayga Soomaaliyeed. Rag waa nala dhasheen, waan dhalnay, wayna dhaleen, oo rag wanaagsan baa ku jira. Laakiin markay runta imaato, waxa waaye ee reality in laisku sheegaa fiican. Runtu markay timaado, annaga waxa waaye waxaan u malaynaa ragga ragga ugu fiican adduunka inaan nahay Soomaali haddaan nahay. Haddii loo fiirsado ragga ragga ugu xunaan ku jirnaa. Cunugaa yaraa i dhaafa, cunug yaraa meesha iigu orordaay xaafadda maanta dhan bashkuleetigaasoo la ordaayay. Maxay ahayd, waxaan ku jirnaa ragga ragga ugu xunxun. Nin intuu ciyaalkiisii shan ciyaale iyo hooyadood ka dhaqaaqo yaa naa kala guursanaya, oo shan ciyaal oo kale haddana inta uga dhaqaaqa haddana mid kala guursanaya, haddana mid maantana wax alaal waxay raadinaya mataqaanid iyo meelay u ordaayaan. Midba intuu tiisa ka dhaqaaqo mid ilmale u tagaya. Bal tan ilmahaaga maahan, ilmaha maxay uga fiican tahay, ma ii sheegi kartaa? Marka waxa waaye reality-ga iyo runta haddaan la isku sheegin oo la xanaaqayana, dee waa taas. Runta haddii la isku sheegayna, waxa waaye walaalayaalow, gabdhaha sida loo dhaamo. Ereyga waa kaa tagaa iyo waa ku furaa iyo waa ayaamahan furitaana u kulushahay iyo maaragtay haddaan kaa tago mid iga fiican ma helaysid iyo waxaa taa wax dhimatay yaa ku guursanaya iyo waxyaalahaas. War heedhe, adiga waxa dhimatay maxaa ku ag fadhiisiyey? Maxaad u guursatay markii hore? Teeda kale, ma nin keligaaya adduunka ka jooga? Ma fahmin ani. Aniga hadda waxa waaye gabadhaas warqadda iisoo dirtay, messageka iisoo dirtaan ka jawaabooyaa. Anigu raggoo dhan ma ataagaayo, rag fiican way idinku jiraan saan u sheegay. Dad walaalahay oo aad u jeclaha ku jira, dad waxaa i daawada rag sharaf leh oo aan aad u jeclahay. Laakiin runta idii sheegaa, gabdhaha walaalada ah ha laga daayo silaca, ha laga daayo in la ataago, ha laga daayo in hoos loo dhigo oo wax dulliyaa tahay iyo ciyaalkaaga ma korsin taqaanid iyo hooyo fiican ma tiid iyo in lagu furaa rabtaa iyo ani haddaan kaa tago wax ku guursanaya ma laha iyo. Calafka Ilaahay gacantiisa ku jiraa, qof bili-aadana gacantiisa kuma jiro. Hadduu beri kan dhaqaaqana, waxaa laga yaabaa mid 100% fartiisa uusa gaari karin inaa heshid oo aad dhehaysid ilaahow maxaa uu kuu baran waaya adiga markaan kan guursanaya ilmaha u dhalaya sidaa ii silcinaya. Marka reeraha la dhaqdo, reera dumiskan uma jecli. Maxay ahayd, ciyaalka hadday yaryaryihiinna waa ugu darantaha, waa markay ugu darantahay ciyaalka in la korsado oo laysla korsado, aabbihii hooyo wada qoslaayo isjecel inay ilmaha isla korsadaan oo farxad ka muuqato, ilmihiisay ilmo fiican oo sharaf leh u noqdaan oo niyaddooda fiican tahay. Videoyaal kalaan soo wadaa insha Allah, waa diyaarinaa, just waqtiyaa ula ahay because shaqaan ku jiraa maalin oo dhan. Maxay ahayd, ka hadlaya ciyaalkaas iyo naagtii hana ahayd oo ayaamahan soo laba kaclaysay oo ilmihii lagala cararay dalalkan dib ugu soo laba kaclaysay. Insha Allah gabar walaalnaha isa soo geli doonaa berri hadduu Ilaahay yiraahdo, live na suga insha Allah, aan Zoom isla soo gelaynaa hadduu Ilaahay qadaro, ka hadli doonaa gabadhan ilmaha Soomaaliya la geeyey, taleefonaadka sheekada ah ku heeso, hadda caytamaysa weli cadoo dumarkii ilmaha kaxeeyey oo ka kaxeeyey dalkan ood ogeyn duruufta ilmaha lagu kaxeeyey iyo reasonka lagu geeyey dalkaas aadan ogeyn, soo celinayso, dib u soo celinayso, waxbaan soo celiyo, caytamayso. Waa lagu soo jeesanaa hano ayaamahan waa kibirtay. Intaasaan isku kala tegaynaa, kheyr isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.